Maxamed Xaaji Faarax oo muddooyinkii u dambeeyey ku guda jiray kuurgelidda iyo taakulaynta dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Saraar ayaa maanta booqday qoys danyara oo ay abaaruhu saameeyeen oo ku nool agagaarka deegaanka Waridaad. Waxaana uu muwaadin Maxamed Xaaji Faarax uu ka dayriyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin qoyskani, waxaana uu walaalaha muxsiniinta ee ku nool daafaha dunida ee khayrka jecel ugu baaqay inay soo caawiyeen qoyskan oo dhammaantood la ildalan xaalad caafimaad darro. Waala kan muwaadin Maxamed Xaaji Faarax oo booqday qoyskaasi oo ka warramaya duruufaha ku gadaaman.
Maanta guri ama reer aada iyo aada u dhiban ka kooban lix qof. Lixdaa qof waxay haysteen xoolo ilaa 3 tiro adhiya iyo geel. Waxaa u hadhay 7 neef ama 8 neef waxa gaadhaya. Waxaa ka waalan laba inan baa ka waalan oo ka xanuunsanaya. Inankaasi iminka ka arkaya waa inan baarleysa oo aad arkaysaan, mugihiisa arkaysaan oo lugihiisa arkaysaan. Waa ninka noocaasa. Inanka kalena waa inanka isaguna bidixdeeda jooga. Hooyada dhashay oo iyaduna xagga indhaha iminka indhala waa agoon. Waxaan kasoo kactay Hargeysa. Waa ilmo Yuusuf Maxamed Warsame weeyaan. Waxaan meeshan aan joognaana waa Waridaad. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa muxsiniinta Soomaaliyeed ama Islaamka. Waxaan ka codsanayaa in ay wixii wax ka tari karayaa inay reerkaa usoo gurmadaan. Labadan qof waxay u baahan yihiin dhakhtar bay u baahan yihiin. Hooyadu waxay u baahan tahay dhakhtar. Waxay halkaa u joogaan dayac. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Qadarka Ilaahay lagama xumaado, laakiin waxa weeye waxtar la-aantooda. Wixii iminka insha Allah iminkaan u awoodana waan siinayaa. Lacagtii muxsiniintii reer Norway ay soo bixiyeen ee $1000 ahayd ayaa waxaan uga soo reebay lacag ah $100. $100-kaa baan doonayaa oo aan inaan siiyo anigu markaa aan wixii kale aan dee qarashaadahee hawshan ku baxa anigu aan uga bixbixiyo. $100-kaa waxaan doonaya inaan waxeeyo, laakiin waxaan ka codsanaynaa oo aad iyo aad uga codsanaynaa muxsiniinta Islaamka inay reerkaas soo gargaaraan. Dhakhtar bay u baahan yihiin, waxtar bay u baahan yihiin. Waa reerka arkaysaan. Dee taasaan codsan lahaa ay ugu soo hagaajiyaan lambarada ay tiifiyadan iminka aan ay idiin soo bandhigi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Bishii tahay 27-kii bishii saddexaad 2017 waxaan joognaa degmada Waridaad. 24-kii bisha waxaan aanu soo booqanay reer laba qof ku waalan yihiin, islaantuna ay indhaha laadahay, oo aan kusoo taas oo aanu u bandhignay caalamka. Waxaanu isla jawaab ka helnay dad muxsiniin oo qurba jooga oo ah dadka ka soo jawaabay baaqii aanu dirnay, dadkaasoo noo soo wakiishay inaanu dhul ay reerkaa lagu soo xareeyo oo loo dhiso aanu degmada Waridaad ka doonno. Muxsin u dhashay degmada Waridaad, Yaasiin Faarax Warsame, ayaa wuxuu ku deeqay nusbaloo dhula oo goobtan aanu joognaa, taasoo aanu doonayno markaa dhismaheeda haddii Ilaahay ka dhigana wixii laga dhisayo in dadka qurba joogga ah ee soo wakiishay oo aanu u sheegno inaanu dhulkii kanaanu taaganay imka dhagax dhigayna noqdo. Aanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro wixii aad soo garataan. Lacagtaa iyadaa ahee guriga waxaa loogu dhisayo weli lama wada hayo. Waxa weeye dad badan baa arrintaa ka dhidhiyey, dad badan baa qaarba hawl kasoo ay ka qabteen. Waxaan doonaya intaan agaasino si miisaan leh inaanu markaa hawshaa u qabanno. Odhan mayno dadka iminka dhismahan ku talagalay, dib baan ka sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo, laakiin dad badan baa hawshan ku dhex jira marka. Laakiin waxaan maanta caddaynaynaa inaanu halkan uga dhisi doono haddii Ilaahay ka dhigo, aanu dhagax dhigayno hoy lagu soo xareeyo dadkii aanu hore usoo bandhignay 24-ka bisha. Muxsiniinta caalamka joogta dhammaanteed iyo waxaan ka codsanaynaa iyaga laftoodu wixii ay kusoo koray karayaan inay halkan ugu soo hagaajiyaan marka haddii Ilahay ka dhigo hoy lagu soo xareeyo haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa garbahayga jooga. Ilaahay mid khayr qaba ka dhigo, insha Allah. Ilaahay mid khayr qaba qabo. Ilaahay dadka ku alhaameeyena Ilaahay mid barako Ilaahay uu ku siiya ha noqdo. Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido. Waxa weeye waa muxsiniin. Waxaan leenahay dhammaan dhismaha imika aanu dhagax dhignay uma hayno iminka qarashkii isku dhan. Cid kasta wax ka geysanaysa waa loo baahan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Maxamed Taysan ayaa loogu deeqay in loo dhiso hoy ay galaan oo looga dhiso degmada Waridaad. Kolley dad fara badan oo kale oo dadkaa lamid ahina way jiraan. Maanta inta aan haynaa ee na soo gaadhay waxa weeyaan hoygaa loo dhisayo saddexdaa qof ee uu sheegay, labadaa waalwaalan iyo islaanta indhaala. Waxaa insha Allah waxaan eegaynaa inay sii kordho oo kuwa kaloo lamidana iyagana sidaas oo kale Ilaahay dad u diro oo dadkaasi ummaddaas ay u gargaaraan. Qoladaa hawshaa soo agaasintay ee tidhi waxaan u dhisaynaa hoyga, waxaan leenahay Ilaahay miisaanadka xasanaadka idiin saaro.
Suukan keenay goobtan waxay ahayd wakhtigii koowaad ee muuqaalkii koowaad iyo warbixintii koowaad aynu kasoo duubnay qoyska 24-kii bisha. Maanta 27-kii bisha tahayna Maxamed Faarax jawaabtu noo keena waxay noqotay dad muxsiniina ayaa waxay garteen in ay qoyska dhibaatada haysato ay wixii karaankooda iyo walaaltinimadooda ku caawiyaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro qof kastoo macnihii ka qayb qaatay, mid af kaga qayb qaatay iyo mid hanti kaga qayb qaatay iyo mid dadaalkaga kaga qayb qaatayba. Ilaahay dhammaantood miisaanka xasanaadka ugu daro.